Uusan hadli karin Canadian boy uu gacan wax ka qoraayo ama madaxa uu ka tilmaamayo wax. Haddaa intaa wax ku qaada weyseen, hadda qalbi maaqaama shaqay ka haayeen, waayo dadka meesha jooga waa lagu shaqeeyaa oo meeshay wax ka qabtaan. Meesha maadaama ay weyn tahay oo rag dumarna meel dhinacay kaga jiraan, ragna dhinacay kaga jiraan, marka koley howl inay haayeen waa suurtagal, ama uusan hayn oo iska socday. Ninkii istaagga ayuu ka dhacay. Hadduu istaag ka dhacay, waxaa lagu qasbanaaday kulley ama hore u dhacay ama gadaalo u dhacay ama dhinac u dhacay. Kulley most likely waxay u baahan tahay inuu hore u dhaco ama gadaal u dhaco. Marka u dhacaasna wuxuu keeni karaa xoogaa gadaal hadduu u dhacana dhabarkii iyo madaxii ayaa jug gaari kartaa, hore hadduu u dhacana foolkii. Marka foolka koley wax kagama muuqan. Anu hadda waan arkay videogiisa aan arkay ama sawirkiisa aan arkay, isbitaalka uu ku jiray. Laakiin xaqiiqatan shutdown buu noqday macnaha, ama qof maaragta istaag ka dhacay oo haddana ka dhacid keliya maahane, wuxuu waayey oo ilaa hadda uusan haysan oo saacado badan oo 8 saacadood ka badan ay kasoo wareegatay hadalkii. Maxamed mahaayo ama Canadian boy ma hadli karo, gacmaha iyo madaxaas inuu ka dhadhaaqayo, qofka wax u fasirayo ama warqad isii uu leeyahay qalin qoraayo ma ahane, Maxamed ma hadli karo. Kolley faleebooyin aan ku suran oo ku socdo IV, jagaabyo badan baa la marsiinayay. Qaybta emergency baa laga saaray. Hadda isbitaalka admin buu helay, macnaha mar haddii lagu admit gareeyana wax walba u baahan tahay dhan lagu qabto waaye. Gaar ahaan hadda xaaladdii uu ku jiray maadaama ay adkeed, waxay ku qasban yihiin waxay u sameyn lahayn inay u sameeyaan. Kaarka caafimaadka xataa oo isbaarada lagu haysta hadda uu soo baxayaa, kii macnaha maaragtay dhalashadii waa soo baxaysaa, wixiisii o dhan hadda mar maadaama isbitaal uu galay, waxyaaba waxaa jiro shar shar aad moodid laakiin kheyr ku ah. Hadda waa laga cabsanayaa, waayo isbitaal buu galay, rekoorkiisii meeluu gaaray, xaaladdu kusoo galaa la ogyahay. Hadda markii la baroobeeyo ama la jeekimana waxaa soo baxaayo waxyaabo badan baa soo baxaayo. Qofka marka intaanoo haystay dhibaato ah waxaa loogu hayay meel dhibaatadeedaa soo baxayso macnaha. Marka waa la kala carari doonaa, waa la ordi doonaa, dokumentiyadii oo maaragtay isbaarad lagu hayaa lasoo wada saari doonaa. Shaqo fiican baa loo qaban doonaa, horena guriga ka sii doonaan sida xaqiiqada ah, ilaa hadda meesha guri loogu joogay iyo in loo dhammaystiro dokumentiyadaas inay u xareysnaa inuu ku helo meesha. Alxamdulilah, kolley waxba afka lagama sii karo maadaama IV iyo wax ku socdaan. Marka miyirka waa ka joogaa oo nin miyirkiis jooga oo wax qoraya waayo markuu rabo. Hadda anigoo kale wuxuu yidhi halii wuxuu yidhi waa laysoo wacay taleefanka. Marka maadaama taleefankii uusan ku hadli karin, dhegta ii saaruu yidhi taleefanka waa loo saaray dhegta. Wuxuu qoraayay marka wuxuu dhihi lahaa qoraayay, waa lii akrinaya. Marka xaaladda hadda uu ku sugan yahay alxamdulilah Canadian boy waa taas. Waa gaarsiinay kolley hooyadiis iyo ehelkiisa, waa gaarsiinay Jowhar in uu isbitaal ku jiro, xaaladiisana halkaas ay marayso, waa gaarsiinay alxamdulilah. Walaalo isxilqaamay ayaa isku badbedelayay oo gabdho ah, gabdha Soomaaliyeed baa isku badbedelayay. Anigu wax raga ma arkin, meesha raggu aaday waa la isweydii doonaa. Kanada xisaab baa taallo, taariikh baa qormayso. Ilaa gabdho 10 gaaraya ayaa maaragtay ama ku dhow ayaa maaragtay isxilqaamay oo howshaas u kacay.
Marka Ilaahay ha barakeeyo, muxuu ahay maaragtay, bedel kheyrna ha siiyo. Kuwa dhaqaale bixinayay, kuwa maaragtay u ordayay qaabkii ay maaragtay isugu bedel lahaayeen iyo yaa hadda joogo, yaa maaragtay, alxamdulilah, wehel waa haysayaa, muxuu ahay, Canadian boy. Laakiin waxyaabaha cajiibka waxaa ah, intaasna aan ka qaylineynay, dadkana ay u malaynayeen wax oo exaggeration ama wax xaalad abuur ah waxa hadda aan ka hadlayno, waayo waxa aan hadda ka hadlayno oo hadda taagan ayay ahaayeen waxaan ka qaylinaynay ama aan dhehaynay waxaan waxa laga qabto, war waxaan waxa laga qabto. Meel markay tagto ay midi calool ku tagtay, wax ay taraysa ma laha. Qofkaas magaca soo qorayo waa ku salaamay, maasha Allah, jazaak Allahu khayr, thanks for coming. Marka waxaan ka qaylinaynay oon ka cabaadaynay waxay ahayd in qofkii maaragtay la gacan bidixeeyo, dowladdii inay gacan bidixeyso, maaragtay system inuu failure yahay oo disconnected uu yahay. Waa ujeediin hadda, waa caddaha soo ma? Waayo markuu yimid 2 maalin kadibba wuxuu tegey systemkii, uu tegey, report buu baxshay, xaaladiisuu ka hadlay. Qofka xaaladiisa ka hadlayna waxay ahayd in officers iyo hay'ado ku shaqa lahaa jiro howlahaas inay galaan, ay degdeg u galaan, degdeg wax ugu qabtaan qofkan, baaraan caafimaadkiisa, baaraan xayaatadiisa iyo waxa uu soo mara dhan ee baaraan. Qof wakti la geliyo oo duruuftiisa ay mucayan tahay, xaaladiisa u baahan in lala tacaalo ayuu ahaa. Meel yaroo dad aad moodo inay dhargeyn, laakiin noloshii isku dayay macnaha inaysan toosin oo dhallinyaraha loo geeyey, dhalinyaro 18 ilaa 24 jira oo xaafadihii ka soo baxay ama shaqooyin aan hayn, laakiin isdaberi la oo looga cabsanayo waddooyinka inay seexdaan, meelo dee lagu hahaayo, cunana lagu siiyo, lana seexiyo baa lagu tuuray. Mana ahayn meesha asaga la geey lahay qofka noocan oo kale ah, meelo oo ka duwanaa la geeyaa, waa la yaqaanaa. Laakiin marka lagu ihmaalinayo ama lagu gacan bidixaynayo, waxyaabo badan oo maarata waxaa la sameynayaa oo negligence ah. Waa ujeediin maantay wixii isagoo soconayo oo lugihiisa ku soconayo oo ku tegi karay baa isagoo bareelo lagu sido ama ambulance lagu sido oo laba qof ay sidaan baa la geeyey. Waa unfortunate waaye, wax laga xumaado waaye, waa nasiib darro weeye, waa Canada weeye waxaas waxa ka dhacayaan, Kenya maahan, Soomaaliya maahan. Marka waxa marka aan ka hadlaynay inaysan ahayn wax exaggeration ay ahayd, wax xaqiiqa ah nala dhadhamiyey. Marka haddii marka intaas wax ku qaada weyseen oo maanta sariir uu saaran yahay, uusan hadli karin Canadian boy, uu gacan wax ka qoraayo ama madaxa uu ka tilmaamayo wax, haddaa intaa wax ku qaada weyseen, hadda qalbi ma jiro, qalbigii waa dhintay, Allah yarxamo, maasha Allah. Marka almuhim, ninkaas halaga hara, halaga haraa dhehayseene, bal yaan ugu harnaa, yaan ugu tagnaa, yaa u taagan? Qof bini aadana ogaa ma lahayn markii la dafaayey oo la xambaaray oo ambulance la saaray, qof bini aadana ogaa ma lahayn meesha la geeyey. Inaan ogaano meesha la geeyey, in lala xiriiro, intaasaaba sacab iyo dhib lagala kulmay.
Ilaan qof hadda sharci ahaan u haysto qofkaas inuu xaaladiisa la socdo ma jiro, aan ka ahayn dee case workerkiisa. Marka bal suuraysta, marka taleefon ma haysto, ilaa nin lasoo xambaaro, dhar ma haysto, haye, wixiisii oo meel kaga yimid, meela maryo cadcad lagu xiray oo ku duuduuban yahay hadda. Uu leeyahay weliba dhaxan baa haysa, dhaxan baa haysu leeyahay, magarata. Marka intaasaan oran lahaa. Wixii kalena walaalaha wixii wax ku daraayo ama fikirna siinaayo. Teeda labaadna waxaa announce gareynayaa cimaamadaas macnaha hadda aniga ii saaran, loogadaas. Koley dadka waa loo wada diray, waa la gaarsiiyey. Annagana horaan u sheegnay, xalna waa sheegnay, habeen 3 habeen ka horna waa sheegnay. Beri oo Sabtiya barnaamijka soo qabanaynaa regardless. Koley anaga tacsi hadda nooma taalo, laakiin waxa howlaha aan qabanaynay waa hadda waxa yaallaba waayo. Marka qof walba inuu isbitaal ku xaroodo in tacsiisa lasugu imaado waxaa ka fiican inta uu nool yahay qofka in wax loo qabto, in la garab istaago, in la tuso macnaha maaragtay support weeyaan. Mar hadduu tiisi dhamaatay, adiga waxba kaama rabo. Waxaan marka mar kale